Waxa ugu weyn aan hadda maaragtay iigu daranba waxa weye gabadha inaan ku arkay habeenkii markay seexato oo kaleeto inay aad intay indhuhu rogmadaan aad moodo qof naftu ka dhacayso oo kale. Ma adiga intaad wacday? Qaarka hore iyo lugaha maaragtay bay u weyntahay. Bariga caadi waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal giddigiiba meel kasta aad joogtaan, nabadgelyada biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo taguudintuba guudkiina ha ahaadeena. Soo dhawaada. Magacaygu waa Igare Yaasiin Xaaji. Waxaynu ku jiraa bishii khayrka, dee waa bishii Ramadaane. Waxaynu ku jiraa 10kii dhexe, waa saddex tobnaade ama saddex tobnaad bay noqotaa Ramadaanta ama maalin baa ka dhinaataa. Markaa dee inagu maynaa gaadhin meesha ku dhammaanaysay, war maahan inu maalin ka dhinaanayse, 10kii dhexe aynu ku jiraa. Bisha Ramadaan wuxuu Qur-aankeenu inoo sheegay, diintu si guud u sheegtay, u sharaxday xasanaadka la bixiyo ama wax khayraadkee la bixiyo, hadday tahay mid cibaada oo aad bixiso, waqti aad geliso, ama waxaad la baxdo hadday noqoto sadaqa aad bixiso, in la laban laabo oo ay ka khayr badan tahay kuwa iyagu mar kasta la bixiyo ee bilaha kale la bixiyo. Mar kasta Ilahay wuxuu jecel yahay in xasanaadka loo tartamo, in loo kala dheereeyo, qofka ugu horreeyuuna jecel yahay. Waxaan la joogaa mar kale, horta waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Nairobi baanu joognaa, gaar ahaan xaafadda Islii. Nairobi waa caasimadda dalka Kenya. Waxaan la joogaa hooyo Soomaaliyeed, waa Hodan Cabdi Warsame. Intiinii horey u daawatay laba muuqaaloo hore baanu ka duubna. Waxay haysataa gabadh yar oo xanuunsan oo la yidhaahdo Samran Cabdi. Muuqaaladii hore aanu ka duubnay intiinii aragtay ee ka soo jawaabtay, cid duca kaga jawaabtay, cid lacag kaga jawaabtayba iyo cid duca iyo lacag isu dartayba, dee wayna soo gaadhay fariimihiinu. Gidigina horta aad baad u mahadsantihiin, annagaan idin magac dhabayn, idin kala qalqaadayn. Muuqaalkan waxaan ugu soo celinay, waxaan rabnaa inaan idinka warranno meesha xaaladdu marayso. Dee xaalad moogtahay waxay ahayd arrin bilow ah, waanu bilownaa wixii noo qabsoomay iyo waxaan weli noo qabsoomin iyo waxaanu idinka baahannahay weli inaanu idin sharaxno baanu doonaynaa. Bal marka hore waxaan soo dhaweynayaa Hodan baan soo dhaweynaya. Hodan, soo dhawow.
Waa dhawahay abu, waanan ka qaada dhammaantiin, waa salaamantiin, waana ku mahadsantiin.
Waxaan rabaa inaad nooga warranto. Dee inagu mar hore isu keen dambeysay oo moogtay, inkastoo telefoon ka wada xidhiidhaynay, isbitaallo badan baa tagtay, meelo badan oo goobaha caafimaadka oo waddanka abaad aaday ama Nairobi ku yaalla, weliba kuwa waaweyn baa tagta. Wixii lagu yidhi iyo jawaabihii kaaga soo baxay ee gabadha la xidhiidha baan rabaa inaad dadka u sheegto ku daawanaya.
Isbitaalla buu waan tagay oo kuwa ugu waaweyn ama dhaqaatiir waaweyn oo laygu xiray oo dad badan ay igu xireen, adigu aad ka mid ahayd. Marka isbitaaladii waxay isku wada raaceen hal af oo ah gabadhan ilaa hadda cid hal kiran iigu qortay ma arkin, in yacni in dawadeedu dawada Ilaahay baa haye aysan hadda meeshaan Afrika la yiraahdo aysan oolin. Oka.
Maxay kugu dheheen markaa ugu dambeyntii?
Wadamada waxay ku dhaheen wadamadaas horumaray baa cunugtan dawada laga helaa, way kala koraysaa, hormoonkeeda saa'ida. Waana say sheegeenoo hadda haday 5 sano gaarto bay dhaheen caadada dumarku imaan jirta oo imaanayso. Sida ay sheegeenna waa run. Hadda naaska waa calaamadihii buu sheegaya gabadhu markay soo korayso oo kaleeto ay isku arki jirta.
Marka waraaqii ma ku siiyey inaan wax laga qaban karo, caddaynaya waddanka in laga moogtay? Caddayn baa la rabaa moogtay in waraaq lagu qoro oo dhakhtarku ku siiyo. Weliba isbitaallo dhan ma qoraan, qayb baa qortaa.
Sax.
Waraaq marka lagu soo siiyey caddaynaysa waddanka in wax laga qaban karo?
Haa, waan hayaa. Haa, waan hayaa warqadda, waa soo helay, alxamdulilah. Okay.
Dadka ina daawanaya, dad badan baa kusoo jawaabay hadda ka hor, wax kusoo dirdiray, kuwo badan oo kula soo xidhiidho oo moogtay kula hadlay oo moogtay kaala hadlay, dee arrintan un baa jirtay.
Sax.
Qof qura kuuhi xanuunkan arkay ma kula soo hadlay?
Hal wiil baan ka arkay, hal wiil.
Oo ku yidhi?
Igu yiri xanuunkaasoo kaleeto hal baa cunug iga haya.
Yuu kaga dhacay?
Haa.
Halkuu joogaa?
Yurub buu joogaa.
Maxaan kula tacaalay wiil markaa?
Irbad buu qaataa buu yiri.
Irbad.
Irbad buu qaataa buu yiri. Yani markaan dhaqaatiirta ay weydiinay, waxay noo sheegeen maskaxda cunuga inay jirka ay ku falaashayso, inuu qofkani qaangaaray.
Cunuga waxaan arkay shaarbihii iyo xaadii iyo garkii nimanka iyo wixii kasoo yaacay isagoo 5 jir ah. Hadda waa 8 jir buu yiri. Marka wuxuu yiri daawada qaataa 3dii bilood hal bil bay ku dhacdaa irbad dhakab irbad lagu siiyaa khalaas. Marka wuxuu ku noqday yiri caruurnimadiisa hadda 3 sano saas iyagu qaadanaya. Marka maadaama adigu Afrika aad joogtana waa meelo aada u dhib badan bir, haddana Kenya oo qof dee aan garab haysan wuxuu yiri uu silcahay. Dee Ilaahay wuxuu yiri kuu soo furdaan walaalay ducaa iyo meel kastana wiilkaas uu ila dadaalo, dad badan buu u tegay. Khayrna Allah siiyo isagana. Qofku ma ogtahay niyad baad yeelanaysaa markaad aragto wax xanuunkaaga oo kaleeto iyo haa markaad haddana garab hesho xanuunkan ay ku wareeriyo oo kaleeto, wax kuu sheega markaad aragto wadadiisoo kale ama wax qaba aad aragtid.
Marka wuu ladnaaday yuri wiilka.
Waladnaaday buu, hal xaba ma qabo. Awalna wuxuu yiri maskaxdiisa juustay ahayd, waxbarashadiisu aadaa.
Dad baa ku daawanaya fara badan, kuwa badan waxbay kugu soo direen hadda ka hor oo ma ogtahay waxbay inoo bilaabeen, bilow fiican bay ahayd.
Haa, alxamdulilah.
Meel wanaagsan bay waxay inoo marayaan. Mar haddaad waraaqihii tiri waana soo qaatay, lagugu yidhi moogta waxba lagama qaban karo halkan, adduunku wuu iska xidhan yahay oo de kolley Ilaahay baa adduunkiisa moogta xanuun ku riday dadkii joogay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga dulqaado.
Amiin.
Dad badan baa ina daawanaya, bisha khayrkan ku jiraa, kuwayo fara badan oo ila soo xidhiidhay oo jecel moogta inay khayrka ku bixiyaan dadka adoo kale ah baa jira. Maxaad ku odhan lahayd?
Wallaahi horta Ilaahay baa gargaaray, garabba la weydiistaa. Iyagana garabkii iyo gargaarkii aan shalay usoo fadhiistaan maantana usoo fadhiista inaan macnaha iraahdo iga caawiyo. Dad badan baana igu hambaliyey oo igu yiri cunugta inta wax ka qabasho leedahay haddiiba aadna hor keento aadan is oran adigu wax ma haysatid, waad ku mahadsan tahay. Maadaama yacni waxay dhaheen dadka inta badan Soomaalidu qofka way dhigtaan bay dheheen, hadhow xilli aan wax laga qaban karin bay soo bandhigaan ama qofku saasuu buu maaragtay ku tagaa. Marka shukran baan leeyahay, dhammaantood way ku mahadsan yihiin. Dadka qaar garab badan soo siiyaa jira, dhammaantood waan u mahad celinay. Dambi dhaafna Ilaahay ha nooga dhigaan leeyahay, xanuunkan balaayadan Allah naga dulqaado. Iyagana waxaan leeyahay dambigooda dambi waalidkood ba Allah dhaaf.
Intaa ay tiri baan in yar ku naaxinayaa. Waxaa la yidhi hadalka maxaa u hadhay baa la yidhi, ayaa u hadhay lama yidhaaho. Xoogaaga qarashka aad usoo dirteen horta aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahay waxaad la hadheenna ha idiin barakeeyo giddigiin, cimri dheer iyo cibaado suubanna Rabbi hayna siiyo giddigeen. Rabbina haynaga aqbalo wanaagga aynu samaynayno, dembiga aynu gelayna Rabbi haynaga dhaafo. Sadaqaduna dee waxaa la yidhi naftaada ka qaado, naftaada u qaad weeye. Wuxuu yidhi masaajidna dhagax dhigo, masaajidna dhagax dhigo, madala markhaati dhigo. Sadaqa inaad la baxdo oo sii baxsato aday kuu fiican tahay daawade, ama giddigeen inaga inoo fiican tahay. Dadyow fara badan oo magacooda aanan soo koobi karin oo meelo kala gedisan jooga oo Soomaaliyeed oo aanan is aqoon oo aan isbaranay baa jira, oo muuqaalada noocan oo kale aan isku baranay. Waxay igu dhiirigeliyeen dadka noocan oo kale inay hortooda keeno ay sadaqa la baxaan. Fulaygu sadaqa ma bixiyo, qofka fulayga ah sadaqo ma bixiyo, ma haweysto sadaqo, ma haweysto inuu bixiyo, niyadiisana kuma soo dhacdo. Dadka anagu muuqaalka u bandhigayna waa dadka muxsiniinta ah ee geesiyaasha ah ee raba inay wax la baxaan. Qof kastaa sadaqadu la baxo meel buu la niyoodaa. Rabbiga qaniga ah xanuunkan uu keenay horta ha ka dulqaaday, u duceeyey marka hore, waa ilmahan yare. Marka xigta waxay u baahan yihiin qarashkii aad usoo dirteen saaxiibayaal. Waxay ku qabsatay howlahan haddeer ay gabadhu inoo sheegtay ama hooyo Hodan inoo sheegtay isbitaallada iyo baadhitaanada lagu sameeyey. Dee waa qarash tu qarash, waa dhakhtar tu dhakhtar. Dee waxay iska masaariifsadeen, waxay islaamuhu odhan jireen, islaamihii garashada dheeraa, soolis baa baraka leh, soo saar, baraka ma laha. Haddaad lacag meel dhigato marba midh siibto way iska dhammaataa. Alnihaaya dhibaabaha haysta ama xanuunka ilmaha yar haysta ee hooyadan la kurbaysan tahay iyo qarashkii aad usoo dirteen horta hawl wanaagsan buu u qabtay, laakiin waxay dibadda ku aadi lahayd ee meel fog kusii aadi lahayd kuma filla. Wax badan haddeer uguma soo hadhin say ii sheegtay mar hore. Marka qofkii sadaqa la baxayow soo dhawow, haddaad horey ula baxday waad ku ceshan kartaa, haddaadan la bixin oo muuqaalkani kugu horeeyana waad la bixi kartaa, waxaad la baxda adaa iska leh. Markaa saaxiibayaal, hadalka faraha badan dee waxaa la mid hadduu hadalku yahay laba lagama dhigay. Waxaanu halkan usoo fadhiisanay u nimid ee hortiinna aan uga soo hadlaynaa inaad caawisaan dadka masaakiinta guud ahaan, horta in hoos loo eego. Hodan oo aan la joogay iyo gabadheedana inaad moogtahay garab istaagtaan. Kolley anigu ilaa ay dee moogtahay arrintani dhammaanayso, Ilaahay waddanka dee ha furfuro, adduunka ha isu furee. Hadduu adduunku isu furmo ilaa arrintan meel ay ku dhammaanayso, bixitaan ay ka gaadhayso, idam Ilaahay way baxaysaa. Waan garab taaganahay, waa soo duubaya, hortiinaan keenayaa. Idinkuna waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, si aad noo garab taagnaydeen inaad noo sii garab taagnaataan oo noo sii laban laabtaan, ileen khayrkii baa laban laabnay, Ramadaan baynu joognaa. Hodan, waxaad ku dari lahayd oo aad usii sheegi lahayd dadka ku daawanaya, aad sii naxnaaxin lahayd miyaa jira?
Haa, waxa ugu weyn aan hadda maaragtay iigu daranba waxa weye gabadha inaan ku arkay habeenkii markay seexato oo kaleeto inay aad intay indhuhu rogmadaan aad moodo qof naftu ka dhacayso oo kale.
Qaq qaq. Haddaa soo toosisid waa caadi oo iyada qof hurdo la toosiya noqonaysa, laakiin habeenkii markay hurdo calaamadaasaan ku arkay.
Ilaa goorma?
Iyo qandho saa'ida.
Ilaa goorma?
Ilaa iyo ayaamahan inta adiga bil iyo xoogaa ah, habeenadan oo dhan waxaan ku arkayaa cunuga waxaad moodaa habeenkii dee aniga la seexataa, ma ogola inay meel kala seexataa. Saa waxaad moodaa cunugta inay nafta ka dhacayso, intay indhuhu rogmadaan baa qaq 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 qaq. Haddaa toosisid oo tiraa "Simran, Simran", waa caadi, qof hurdo laga toosiya camal bay noqonaysaa. Waxaasna ayadana ma aqaan. Dadka hadda dhaqaatiir oo kaleeto ama dad cilmigaas yaqaan oo kaleetana ayagana hadday arkeenna, bal waxaan rabaa ayagana inay soo xiriiraan haddii ay calaamadahan iyo wax iswataan, ayadana waa gooni.
Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Telefoonka dadka u sheeg iyo magacaaga saddexaad u soo celi.
Magacaygu waa Hodan Cabdi Warsame. Nambarkaygu waa 254714810001.
Saaxiibayaal, Ilaahay ha idin barakeeyo, cimriga Ilaahay ha idin dheereeyo. Waan idiin soo ururinayaa. Muuqaalku wuxuu daaran yahay gabadhaa inaad isgarab taagtaan oo ciddii isgarab taagtay Ilaahay abaalkeeda iyo ajirkeeda sadaqada la bixin ha siiyo. Qof kasta wuxuu la niyooday isagaa og, Ilaahay kuma qadiyo. Idin Ilaahay qof kasta wuxuu la baxay wuu og yahay. Ilaahayna wuu og yahay, adigana waad sogtahay waxa la baxday, Rabbina kugu qadin maayo. Inaad hooyadaa kurbaysan ee ilmaha halkaa ku haysata ee aan aabba la joogin, waxaad moodaa baryahan dambe inaad aragtisid, moogtahay, hooyo la tabaalaysan, ilmo meel la dalandalayso oo la daala dhacaysa. Waxba hadalka badin maayo, waxaan ku ururinayaa labada telefoon ee shaashadda ku qoran, midna anaa iskale, midna iyadaa iskale. Qof kasta wuxuu la soo baxo telefoonku doonu kusoo qorayaa. Labadaa telefoon kaa doontaad kusoo qoraysaa. Telefoonka M-Pesada ku maxaa kusoo baxay hadii lagu soo diro lacala? Dad badan baa weydiiyey, moogtahay, M-Pesada Magaca isma laha inta badan.
Waxaa ku qoran Waxaa ku qoran. De anugu ma lihi taleefonka, anu manaa Kenyaana, nin Kenyaana ii soo furay.
Kuu soo Maa sharci le baad ka wadaa?
qaralaha siiya. Sharci lahaa.
Ah.
Cabdikariin Axmed Ciise ku qoran.
Cabdikariin Axmed Ciise ku qoran soo baxay marka lacagta.
Aa ku qoran Haa, taas haa, dad badan baa naftka isoo weydiiyey guri magaca isma lahan.
Ah, sax.
Marka wax shakiya yuu ka gelin, haa.
Ma Aad baad umahadsantihiin gidiga. Waxaan leenahay saaxiibayaal, muuqaalka waxaa duwayay farsamada waxaa isku darsaday Injineer Cabdilxakiim, aniguna waxaan Igariyasiin baan ahay. Waxaan leenahay saaxiibayaal, soo caawiya hooyadan iyo ilmahan. Aad baad umahadsantihiin.